Munaasabad afurin ballaaran oo lagu soo bandhigayay waxqabadka shirkadda Khaliif Modern Homes iyo guryaha casriga ah oo ay u dhiseen macaamiishooda ayaa lagu qabtay magaalada London ee boqortooyada waddankani Britain. Shirkadda Khaliif Modern Homes oo ah shirkad dhista guryaha qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ay dhistay guryo casri ah sida Khaliif Suites, Khaliif Heights, Khaliif Residence iyo kuwa kale. Shirkaddan oo fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ayaa waxay uga duwan tahay shirkadaha kale in gurigaada lagugu wareejinayo furihiisa marka aad bixiso lacagta dhismaha 60%. Sidoo kale shirkaddan ayaa markii ay kuu dhisto gurigaada waxaad awoodaa inaad lacagta ku bixiso 4 sano oo ribo la'aan ah. Aasaasaha shirkadda Khaliif Modern Homes, Mudane Cabdulaahi Xasan Filiqo Ducaysane, iyo agaasimaha shirkadda Ciid Aadan Cali oo madasha ka hadleen ayaa waxa ay sheegeen in injineerada dhisaya guryahan Khaliif Modern Homes ay ka keeneen dalka Turkiga, islamarkaana agabka lagu dhisaya ay kasoo iibiyeen wadamada horumaray. Waxaana ay xuseen sababta ay u doorteen inay guryahan casriga ah ka dhisaan xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi inay tahay meel aada ugu wanaagsan deegaanka, ahna goob istaraatiiji ah oo ay ka helayaan macaamiishooda iskuulkii, dugsigii Qur-aanka, islamarkaana aada ugu dhow safaaradaha iyo isbitaalada iyo shopping centerada laga dukaamaysta ee ugu waaweyn magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano, ganacsato, ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda, iyo dad ajnabi ah oo doonaya inay maalgashadaan shirkadda Khaliif Modern Homes. Qaar ka mid ahaa mas-uuliyiintii madasha ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Dhallinyaradii howshan bilaabay, soo fikiray, kuna guuleystay inay bilaabaan ayna dhammaystiraan howshan cawalkan iskugu yimid, oo ah guryo aada u qurux badan oo aada u wanaagsan oo nadiif ah oo ku yaalla weliba xaafad nadiif ah oo ka tirsan magaalada Nairobi ee Parkland.
Marka waxaan leeyahay Soomaalida hadda inta joogto iyo intana daawanaysaba, Khaliif Modern Homes waxaan aaminsanahay waa dad la soo tijaabiyey. Haddana waxaan leeyahay aniga waxaan ahay kolley waxaan noqon doonaa dadka ugu horeeyo investmentigoodana insha Allah garab ku siin doono.
Marka anigu kolley waan ka qayb qaadanaya haddii Ilaahay idmo. Adinkuna waxaa idin dhihi lahaa yaysan idinka dhammaanin. Inteenaan hadda waxaan u malaynaa gurigaa nama wada deeqo. Ani kolley kayga hala ii dhigo.
Khaliif Modern Homes waa runtii company oo bannaanka isu soo dhigay weeye, company la arkay wax soo saarkiisa ma awooddiisa dhismaha, oo guryana hadda dhammaanayaan, kuwana hadda ay base-kooda ama saldhigooda loo suubinayo. Waxa weeye wax aada iyo aada u muhiim ah.
Teeda kale waxaan dhiirigelinayaa dhalinyartan motivation u ah, hal door u ah bulshada inay wax qabsan karaan, inay dal aanan dalkooda ahayn investment gashan karaan, in dal aanan dalkooda ahayn ay haddana bulshadooda hoy ugu sameyn karaan. Waa wax aada u wanaagsan oo bulshada ku habboon in lagu dhiirigeliyo.
Adi muddo hadda laga joogo, waxaan u malaynaa 2 sano ku dhowaad, aan ka gatay guri. Si fiican oo sharaf leh ayayna iila dhaqmeen. Marka waxaan idinku baraarujinaa in wax laga iibsado. Anaana reference u ah kulley oo kamida dadka wax ka gatay.
Kambanigan Khaliif Modern Homes waxyaalo badan ayuu uga duwan yahay facilitiyada uu offer garaynaayo, payment planka ay offer garaynayaan iyo sida ay flexible u tahay packagekooda iyo sida wax looga gadanayo. Waxay aada iyo aada uga duwan yihiin kambaniyada kale ee guryaha ka dhisa Kenya.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada, wasiirada, walaalaha dhammaan kasoo qeyb galay, ayadoo bil Ramadaan lagu jiro, xilli afurna ay tahay, meelo fogfog ka imaaday. Walaalayaal, sidaa xafladdan uga soo qeyb gasheen, noo soo ajiibteen, aada iyo aad baan inkaga mahad celinaynaa. Gurigeenna ugu horreeyey waxaan ka dhisnay waddada la yidhaahdo Second Parkland. Waa dhammaynay hadeertaan, structurekiisa waa dhammaaday, finishingkaan socda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bilkariim in aan furayaashiisa wareejin doono August haddii Alla idmo. Hadda caawa midka aan iskugu imaanay waxaa la yidhaahdaa Khaliif Suites. Wuxuu ka kooban yahay twin towers. Waxaa u dhexeeya labada tower swimming pool u dhexeeya. Saa ujeedaan, waa kala yara durugsan yahay.
Swimming poolkii iyo playgroundka carruurta ay ku ciyaarayana u dhexeeya. Floor dhan waxaan siinay masaajid ilaa dhowr boqol oo qof ay ku tukan karto. Madarasadii Qur-aanka oo wilal iyo gabdho kala xiran, oo gabdhihiina meel u aadayaan, wiilashiina meel u aadayaanna waa u samaynay. Labadan tower gymkii uu leeyahay. Marka hore aan yaro dhammaystiro, wuxuu leeyahay gymkii iyo madrasadii Qur-aanka oo saasa, swimming poolkii, parkingkii. Qof walba wuxuu helayaa parking haddii Alla idmo.
Iyo kambanigeena horta asaaska kambaniga rabaa wax yar inaad taabto. Waxa uu asaasnay sababta nuu kaliftay dhibaato ama demandka ama needka dadku u qabaan. Aniga arday qurbada waqti dheeraa joogay, 23 sano arday qurbada joogay. Marka maadaama aan dhalinyaro isku nimid, fikraddan keenay, wadankiina aan rabno inaan ma arkininoo aan maalgelino, waxaan samaynay daraasaada samaynay. Companygu muxuu u baahan yahay, dadka maxay u baahan yihiin arda qurbada jooga especially. Daraasaadkaas aan samaynay waxaan ku samaynay markii ugu horreysay oo kambaniga 2,000 oo qof ayaa waxaan ka qaadnaa afti ama aruurin, maxaa la dhaha, macluumaadka waxyaalaha ay u baahan yihiin, waxyaalaha oo ma arkin inay danaynayaan in laga dhigo. Labadaas kun oo qof feedbackii ama tala wadaagii ay nala soo wadaageen ayaa waxaan ku salaynay guryaha qaabka u dhisano, locationka, meelaha ma arkininoo oo aan rabna inaan exactly dadkaas ay danaynayeen sidaan u target gareyno oo guryahaas u dhisno. Saas markii noo dhammaatay ayaan waxaan isweydiinay, maxaa de guri qof kasta waa dhisi karaa, maxaa uga duwanaan karnaa, ku dari karnaa gurigii? Waa in ma arkininoo waxyaalaha oo markaas suuqa ku jira ama dadku ay haystaan dee wax competitive ama ka wanaagsan ama ka qurux badan ama dadkii ay interest garaynaya ama anfac guud oo wanaagsan leh waa inaan kusoo darnaa. Saas daraaddeed ayaa waxaan aan samaynay inaan dhisno guryo casriya, tayaysan, qalabaysan, equipmentiga gelaya ama interiorda gelaya ama detailska gudaha guryaha oo dhan waxaan ka keenaa dabadda. Waxaan kaloo aan ku guuleysanay injineerada dhisaya iyo kuwa design garaynaya, drawingkii wax kasta u sameynaya inaan Turkiga ka keeno, meeshii soo gelino, si aan u helno guri ama apartment ama building casriyeysan oo qofkii maanta ka gata Ingiriiska ama wadamada ardaqurbada uu dareemi karo inay tahay home sida loo design gareeyey oo loo quruxda iyo weynanka iyo environmentiga iyo meesha ku yaalo iyo amenityga ama waxyaalaha gurigaas loo sameeyey. Dadkaas horta saas waa ku guuleysanay. Waxaa kaloo aan sameynay oo aan raadin waxa waaye, horta dadku maxay ugu baahan yihiin guriga? Sidaa u ogtihiin, hadda waqtigan la joogo waxyaalo badanaa iska jira, special arda qurbada oo kale. Waxaa wax annaga dhaqankeena aan u fiicnayn, u wanaagsanayn, ubadkeena inay arkaan ama ay ku koraan ama macnaha ay hataa ma arkinino ayaa ka socda. Saas daraaddeed ayaa waxaan doornay meel iskuul fiican laga heli karo oo haddii macaamiisha guriga naga gadata ay ku heli karaan iskuul, ay ka heli karaan dugsi, ay ka heli karaan adeega kale sida mallashii, safaaradaho kale, macnaha wax kasta oo qof aas-aasa oo u baahan yahay in ay locationkaas noqoto. Saas daraaddeed ayaa waxaa u choose garaysanay xaafadda Parkland, taas oo ah xudunta ama centerka u dhow wax kasta oo qof bini-aadmiya maanta uu ku fekeri karo inuu ka helo magaalada Kenya.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.